Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinba wax kaa yaabayaad arkaysaa. Soo dhowaada. Shalay bay ahayd markaan horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaanba, waa channelkeenii muxuu ahaa FC fashilinta calan casta fajidooda. Shalay baa isku keen dambeysay. Waxaan idiin sheegay calan castay inay dad soo kicisay. Madaxweynihii meeye? Madaxwaan iska gartay. Had iyo jeer dadka igu xidhan way dhayalsadaan. Anigu waan ogahay marka meesha wax calan casto wax ka wado iyo meesha kale. Waan iska gartay nimankan calan castaa inay wax qarinayaan, inay wax jiraan. Anigii war maxaad ka doondoonaysa, maxaa ku falaysa inay lugta qabataan calan casto ama nimankan heegada ahi ama nimankan mooryaanta ahi waa niman itixaan ah oo meel walba maaragtay dhiiri cagaha la galay oo baabiyey. Markaasi aan arrimahooda loo fahmin siiga isku qariyaan. Madaxweynihii baa la waayey, madaxweyne siday madaxweynaha keergaraynayaan oo madaxweynaha danaynayaan oo madaxweynaha u naxayaan, laakiin waxbay dambabasayeen, waxbay dambabasayeen. Horena waanu sheego, anigu waxaan idhi ma aha inaan iska caytamayo, ma aha inaan aflagaadoonayo, ma aha barnaamijka dad ka sheekanaysa waxa fiican si yaroo bilaa turxaana inaad dad waaweyn baa ku dhegeysanaya u sheegtid, laakiin haddana dantu waxay ku qasbaysaa inaad ummadda tustid qofkan lalahaa waa madaxweyne, qofkan taytelka madaxweynaha haystay, qofkan ummadda 40 milyan 50 milyana xukumayay cidduu ahaa, qofkuu ahaa, inaad sharaxdid waa habboon tahay. Maaha naceebaan naceebahay, maaha inaan iska caytamayo, maaha waxa weeyaan waa barnaamij baan sameeya, dad bay dhegeysto, dad baa igu xidhan. Laakiin qofka waa in horta qofka say dadku kuula socdaan, qofkan waa in dadka fahansiisid in lagu khaldamay. Horena waanu sheego, waxaan idhi bini'aadmiga Ilaahay wuxuu kala sameeyey qaarna dee qaran bay inay dhisaan oo magac iyo haybad iyo maaragtay taariikh ka tagaan, qaarna boob iyo dhac iyo tuugo iyo mooryaannimo iyo xaaraan iyo qurun ayay ka shaqeeyaan. Iminka ninkan Muuse Bixi la leeyahay waa la yaqaana SNM wuxuu ahaa. Anugu kun jeer waan sheegay, maaha inaan caytamayo, maaha inaan aflagaadoonayo, laakiin inuu dhuljiif ahaa, dadkii Dulcad iyo Kama Bukriyo dhulkaa geli jiray intuu inama yar soo kaxaysto, siduu nimanka jirrida u haysto ayuu jirri u haystay berigii SNMtana. Dagaalla ciidan ku hogaamiyey waa xaggee, xaguu ka dagaal galay? Bal waa kaasaa lasoo sheego taariikh runa isagoo dagaal galay. Ninkii caynka ahaa ayaa ummad intuu soo dhex galay ilaa 91kii madaxweynayaashii soo maray, lugta qabanayay, jirrinimo waday, wax walba waday, ayaa xaggee ummaddani marmar markaan xanaaqaan idhaahdo Somaliland dadku waa murqaanland. Waayo sideebaad ninaad og tahay inuu mooryaan ahaa, inuu xumaan waday, inuu dhibaato waday, ummad mas-uul looga dhigaa, xil loogu dhiibaa? Waa wax lala yaabo. Ma aha inaan nacayb ama qof caytamla, laakiin waxa weeyaan dadku horta waa inay fahmaan khaladku halkuu ka imanayo, cidda khaladka iska leh. Anigu Muuse mar raba khalad siin maayo. Muuse ma khaldana. Muuse waa ninkaa mooryaanta ah ee mabda'a leh ee uu roorkuu samaysto ku soconaya, laakiin khaladka waxa iska leh cidda siyaasiga ahayd, cidda salaadiinta ahayd, cidda ummaddan hogaaminaysa. In la qabtaabeed la yidhaho war ninkan maya, ninka 92gii dagaalkiina geliyey, war ninka video isagoo hanjabayaa la haya 94kii Ceel Garde miyay ahayd meeshan la yidhaahda ee galbeedka ahee ninkii Cawil Xareed afar nin berigii Daahiryaal afar nin miyuun ku gowraacin isagoo Daahiryaal u jeedo isla ku xumeeyo Daahiryaal maaragtay ka dhig nin qabiiloo u hiilinaya reerkiisa ka cadhaysiin. Miyuun shaanik ninkii akhriyey qarxinaya Muuse Siilaanyo ku qarxinay miyuun ahayn ninka caynkaasa? Dee markaad xil u dhiibatid maxaad ka sugaysaa? Ma wanaag baad ka sugaysaa? Anigu Muuse lama yaabani, Muuse waa saxsan yahay. Muuse intaa in leeg oo mistake muu samaynin, waayo isagu shaqadiisuu wataa, dantiisuu wataa. Laakiin khaladka waxaa iskale ummaddan meeshan fadhida. Ku soo dhawaadaan barnaamijkan ana wey socdo. Waxaad og tihiin in Cabdiraxmaan Cirro Dubay tegey. Dubay markuu tegey ay soo hor fadhiisteen DP World iyo dee xukuumaddii iyo wixii carabihii meesha joogay Imaaraadka. Nimankan carabtana aan laftirkooda idinku yara noqday taan bilaabina. Carabta laftirkooda niman caadiya maaha, waa niman mooryaan kaloo Muuse Biixi ka daran, waa tuug. Waxay baabiyeen Yaman, waxay baabiyeen Syria, waxay baabiyeen Suudaan.
Wadamada waxay baabiyeen Soomaaliyadana xitaa yimaadaano baabiyeen. Waa tuu kale. Nimankan resource male imika, shidaalka waa ka dhammaaday, macduhu ka maxay ku sameeyaan? Inay badahooda iyo dhulkooda intay dhisaan, macdarada iibi kareeyaan, dhulal iibiyaan, waxyaabaha sameeyaan, resourceka ka soo qaataan Yaman iyo Afrika iyo dhulalka. Waa tabta Ingiriisku samayn jiray berigii hore, intuu wadamo tago gumaysto, dahabkiiyo dheemanka iyo waxaa ka soo xadi jireen. Tabtii bay iminkana sameeyaanoo wadamada Afrikaanta masaakiinta ah iyo xoolada ka soo xadaan. Cidda ay wataan ee ay ka daba u shaqeeyaan oo u nikinayaan waa Yuhuudda, Israa'iil, Maraykanka iyo Yurubiyanka. Waa xaqiiq, cid walba waa ogta. Waana cadowga koowaad ee muslimiinta ee loo isticmaalo, ee shaar khamiisay xidhan yihiinoo muslimo kuu sheeganayaan, laakiin cadowga koowaad iyagaa Yuhuudda ka xum Imaaraadka. Run baan ugu idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Haddaba kusoo dhowaada. Anigu sida warar qaar aan ku helayo, qaarna aan dee malaynayo. Horta shalay markiiba idiin sheego, waxaan idhi waa iyaga weyn calancasta waxa qaskan wadaaye sigeen isku qarin waa garanayay. Anigu wararka sida warka igu soo gaadhayo, waxaa la yidhi Ciro iyo nimankii baa soo fadhiistay, nimankii Carabta ahaa ee da u yeedhay. Markay soo fadhiisteen, faylal dhan bay halkan la soo baxeenba. Rag ninkii Ciro indhuhu kala qaaday, war waxay faylal kale dee waa mashaariicdii aan fulinayno iyo magaranaysaa xukuumaddii kaa horreysay aan ku heshinay inaan fulino, oo lacag intaa leeg. Waxaa la sheegaya mar waxaa laleeyahay 135 milyan, mar ka badan baa laleeyahay. Marka xaq lacagtaa waan bixinay, mashaariicda qaarka lacagtaa in baan sii dhiibnay, waa caynkan, waa sidan, waa mashaariic maxay ah? Marka waxaan malanaya waxaa ku jirta mid ay ku qoran tahay something hybrid grill oo Berbere laga samaynayo, taasi waa jirtaa. Waxaa kale jirta mid aan idin xasuusiye, malaa adigu waa mashaariic badan, malaa Saylacna waa ka yara shaksanahay, Saylac inay ku yara jirtaan malanayaa. Sababtana Saylac ugu malanayana waa idiin sheegayaa. Marka waxaa dhacay, Cira wuxuu yidhi: "Waryaar, wax ma idiin sheega? Mashaariicdan iyo waxaanaad sheegaysaan iyo DP World iyo ficiis iyo futuud iyo waxaanaad sheegaysaan, aniga wax fayla oo laygu wareejiyey ma jiro. Haddii laygu wareejin lahaa waa soo qaadan lahaa, waa iman lahaa, waan ka wada hadli lahay. Aniga xukuumaddii laygu wareejiyey wax fayl ah oo DP World iyo mashaariicdan iyo hybrid grillkan iyo waxaanaad sheegaysaan, Berbera ceremony iyo waxaanaad sheegaysaan, something wuxuu ahaa opening Berbera ceremony and hybrid grill something baa ku qornaa, iminka ma hayee, wax noocaasuu ahaa mashaariicdaas waa lay soo direen. Wax aan ka ogahay iyo wax lay dhiibay ma jirto. Wax baarlamaan aan la soo marinna xukuumaddii hore xitaa haddii ay intay baarlamaan soo marisay dee lagu ogolaaday, baarlamaanku iyagaa ka wakiila shicibkee oo iyagina soo saxeexeen, dee waa okay bay noqon lahayd. Laakiin waxaan baarlamaan la marin, waxaan cidi ogeyn, wax qol madow hoostii aad ku saxeexateen idinkiiyo Muuse Biixi, anigu maya, mas-uuliyadda qaadi maayo, saxeexi maayo," buu yidhi. Wuu diiday oo ka faran laabtay. Oo dabeetana ninkii idiin saxeexay ee idin yidhi waa ansax ee idiin meelmariyey, dee lacagteeda kaga cunay u yeedha. Horta sida Muuse Biixi loogu yeedha waa sidaa. Daahir Riyaalena waa loo yeedhay. Haddaba Daahir Riyaale, arrinka Daahir Riyaale aniga shakigaga jira, weli wax waranka ma hayo arrinka Daahir Riyaale, caddaynna ma hayo. Hadhow ha oranina isagaasaa yidhi, anigu caddayn ma hayo, proof ma hayo. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo qura, ma xasuusataan markuu Cabdiraxmaan Ciro wareegaya bari iyo galbeed, ayuu maalin Boorama waatuu tegay Cabdiraxmaan Ciro. Hadal baa jiray uu yidhi. Hadalkii uu yidhi waxaa la soo kiciyey Daahir Riyaale, inaa xasuusataan moojiye. Daahir Riyaale markaa xagguu joogay, ma xasuusataan? Dubaay buu fadhiyey. Dubaay buu markaa fadhiyey. Waa markuu Hargeysa ka tego. Markii hore waa tuu yimi lasayn murankii wixii Hargeysa iyo waa tuu dhexdhexaadinayey Cabdiraxmaan Ciro iyo muxuu ahaa Muuse Bixi, waxa waa tuu dhexdhexaadinayey. Deetana hadalkiisii waxaa ku jiray markaa uu Dubaay joogo hadlayo Cabdiraxmaan Ciro u jawaabayey: "Ma ninkii aanu hiilinaa Muuse uga hiilinaan dhexdhexaadinayna caynka sidan ayaa maanta saa ku hadlaya?" Hadalkii ma xasuusto wuxuu ahaa wixii uu ka xanaaqay Daahir Riyaale iyo wax loo soo dhiibay. Waynu ogeenno Muuse dhabarka soo taabtay. Berigaas ayaa horta Daahir Riyaale wax ka saxeexay wax waana halkan ka sheegsanayna Saylac wax ku jirto. Anigu waxaan wararna waxaan maqlay inay jirto Imaaraadku inuu doonayo saldhig. Bal hadeeg Muuse imaanlidiisa waa waalay, waddanka waa waalay, meel walba shalayna ma xasuutaa waxaan ku yidhi Muuse lax walba halkaas dhigtaa lagu qalaa. Muuse isagu inaba yaro jirnaa loo soo diray, maxaanaan doonaynaa? Ii saxeex, 2 milyan qaado, ii saxeex, saxeex. Waa nigii shalay dilaa, waa nigii idiin sheegayey. Ma soo baxday waxaan idiin sheegayey? Halka Cabdiraxmaan waa nigii lahaa Cabdiraxmaan xagga diyaarad loo soo diro, la maslaxayo, la koolkoolinayo. Muuse isaga cid waxba looma soo diri jirin, mid xayraana loo soo dirayaa. War waxaa kasoo dhamee maxaa Muxuu doonayaa? 2 malyan, 1 malyan siiya. Baarlamaanna muu marinayn. Waa nin dee mooryaan, waa nin jiriya, waa hawadu ku kala tuuraya wax walba, dhag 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 dhag. Marka hadalkaygaan usoo noqdee, Daahir Riyaalana dhiiri buu cagaha u geliyey Muuse. Waa halkaa halku ka kaxeeyey oo wuxuu odhanaya meeshiiba wuxuu ka dhigay meel qabyaalad iyo jifa iyo salaadiin iyo caaqil buu ka dhigay, sidii caaqil buu ula dhaqmayba. Marka wuxuu ku yidhi, ninka deegaanka Saylac xukumaa waa kan, isagaa idiin saxeexaya, anigana Berberiya dhulkaa kale igu hadleeya. Lacag baana la siiyey Daahir Riyaale. Halkaan ka sheegsana waa halkaa. Marka anigu waxaan isleeyahay, waxaan maqlayey nimankan Israa'iil miyay ahayd iyo oo Imaaraadku u shaqaynayaan dilaalu yihiin ayaa saldhig doonayay Saylac. Hadda ogaada, xaggana waa tuu Etoobiya saxiixa ka galay laba dowlo. Bal ninkan inuu waalan yahay, xeerba qaban, sharcina qaban, waalan yahay. Itoobiyana wuxuu u ballan qaaday bad Saylaca, xagga kale Imaaraadkiina waa u saxeex. Alla dhulku waalana, wallahi ninkana caadi maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waa ninkan uu iga yaabiyey. Marka anyway, wixii jiraa horta way soo bixi doonaan. Arrimaha jira waa arrimahaas. Daahir Riyaalana waxbuu ka saxeexay, lacag buu ka qaatay oo loo yeedhay isagana. Cirana faruhu ka taagto, wuxuu yidhi, aniga wax aan sharci soo marin, baarlamaan soo marin, faylkoodii laygu wareejin, aana si saxa u soo qaadan, ma saxeexayo. Allahay ka Allah. Arrintii halkaasay maraysaa. Dabeetana waxaa dhacay markii Muuse loo yeedhay, Muuse ma diidi karo oo qoladan Interpolice la yidhahdo, maaragtay, Interpolice ayaa dee soo xidhi doonta hadduu diido. Laakiin waxaa la sheegayaa Muuse ilaa xalay ilaa saaka shir buu ku jiraa, jiridiisii wixiisi buu yaryaray, odayaashii salaadiintiisii, wixii dadku lacagta tuutuuri jiray ee difaaca. Waxaad arki doontaa YouTube-ka Muuse cay ka sameeyey, Muuse cay loo yeedhay, Muuse dhadha buunbuun iyo been. Laakiin anaa run idiin sheegaya, ninkii Muuse waa ku jiq. Ma maqashay geelow daaq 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 daaqoo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Muuse tuu ku dhimanaya waa tan. Muuse xalay ilaa saaka shir buu ku jiraa. I don't know, ma tegi doonaa, ma diidi doonaa, ma wallaahi Allahu yaclam. Laakiin arrimaha nimankan Imaaraadku waa mooriyaan, waa tuug, waa niman cadowga muslimiinta ah, waa nimanaan nixin, waa nimanka Suudaan. Inaad warka haysaan ma taqaanin, ma maqasheen? Muxuu ahaa, aan idin xasuusiye intiina aanu war u haynayn. Ma aragteen ninkii muxuu ahaa ii soo garo magaciisi niyo muxuu ahaa niyo magac buu lahaa, nin sarkaalo Xamar lagu dili jiray, waan ilaaw magaciisi, waan laqaya. Nin sarkaalo Xamar lagu dili jiray, maxasuutaa la oran jiray? Nin sarkaala lagu dilay Xamar. Ninkaasi waa ninkii ciidamadu tababaraa, waa ninkii ciidamadan Yeman joogay ee Imaaraadka u jooga tababaray, ee markii dambena ciidamada Yemaniyiin ah ayuu tababar siiyo. Dabeetna waa nimankii qaska geliyey Yeman. Ninkaasi waa ninka taxaanka ah ayuu ahaa. Yeman markuu halkaa dagaal sokeeye ka rido madaxa isku geliyey, way ka bedeleen meeshii, haddana Suudaan bay geeyeen. Suudaan bay yidhahdeen ciidan baan idiin tababaraynaa. Hadda eegada, waa markii Mucamar Albashiir laga wareejiyey ayaa waxaa jirtay, waxa qabsaday nin sarkaal oo militariya haystay. Ninkii sarkaalkaa baa la yidhi ciidan baan ku tababaraynaa. Ninkan oo Yeman soo waalay ayaa loo keenay, ninkanaa tababaray. Ninkani markuu tababaray ciidamadii wuxuu ka dhigay ciidamo caloosoo shaqaystayaalo iyagoo shaqeeya. Ninkii militariga ahaa ee Suudaan la wareegay, Mucamar Bashiir kala wareegay, ayay inqilaabeenba. Waa halka dagaalka sokeeye weli ka socda Suudaan. War hadda ma aragtaan waxa dhacay? Haddana iminka Muqdishoay ninkii keeneen, markaasay yidhahdeen ciidan baan tababaraynaa. Hawiyana waa nimanka mooryaanka ah, iyagii baa ka daranba dee. Wow, ninkii hawaday ku dubteenba xabad yaroo bamba awn. Waxaa jirtay lacag baa loo keenay, ninba wakiil laga dhigay. Marka ninkanaa ahayd sarkaalkaa inuu tababaro ciidamadan iyo waxan dee ninkana jeebkunbuu iskaga shubtay sidii Muuse Bixi, lacagtuunbuu cunay, lacagtuunbuu cunay. Hadhowba ninkii baa isxariifiyey: meeda lacagtii? Maxaad ku qabateen? Maxaa ku tababarteen? Maxaa caynka sidan bababa uu qeyliyey baa layidhi. Nimankan hawiina waa niman imtixaan ama niman ciyaar ciyaartaa loola iman karaya, sheekar dhinac loola iman karayaba. Dee way fahmeen ninkan inuu kibir wado oo dee lacagtii doonayo oo uu doonayo inuu soo xidho nimankan qabqabto. Dee afartii sarkaale lacagta cunay baa yidhi, waryaa ninkii baas walaalaysa ma ahaa? Dee arrintuba saw soo afkoodo aanu dirno hal yaroo qof oo bamba uu hoosta uga dira. Waa loo yeedhay, waxa la yidhi waan ku imanaynaa, halkaa nagu sug. Dhac, bambuba hoosta ganjada laga jaray, dhac hoosta laga siiyey, bog, hawadu ninkii ku go'ayba. Yaad wax weydiinaysaa calayha? Sheekada halkii ku baabaaday, walaa hawiyaha la qabsaday, walaa saraakiil baa la qabsaday, halkii ninkii ku baxay. Marka hadalkana waan badiyey anigu. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta Somaliland Ilaahay bay leedahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Somaliland arrinkeedu, situationkeedu waa very very serious.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkani beele waxaan arki doontaan Etoobiya la tago, iyadana laleeyahay lacag iyo wax la sheegan doono. Etoobiya saas leeg iyadana waxbaa soo bixi doona. Ninkani nin baahani horta gob maaha. Shalayna waan idiin sheego, waxaan ninkani meel walbuu tago, qof walba oo ummaddaa wax u qabanaysa ama aniga maxaad isiinaysa, aniga maxaad ii ogosha, lacag buu ka qaadanayay. Awal waxaan ogeyn oo la odhan jiray xukuumaddii hore deen bay ka tagtay intaa leeg oo dowladda dee dad shicibaa sheegan jiray reer Somaliland. Iminka waxaan maraynaa Dubai baa deen kule Somaliland. Lacagtaasna Allaha sahlo, Allaha sahlo, malaa bilyan bayba noqon doontaa inay Dubai nagu yeelato oo dabeetana tiraada dekadaba annagaa la wareegayna inta lacagteedu kasoo baxayso. Horta Allaha u sahlo Somaliland. Nin imtixaana, nin mooryaana, nin diga kulul baa loo dhiibay aan naxaynin. Bal waxaasoo lacagan xagguu geeyay aduu kaala sheeg. Isagoo halkan lacag ka soo qaatay oo laynkii biliiska iibiyey oo dhulalkii iibiyey oo ninka baloodh reerihiisa ka xishoon waayey ayaa wax kale ka xishoonaya idinlata mashaariicdiina idinlata. War ninkii Qamar Xaasil waddankii wuxuu godageliyey dayn. Haddii dayntaa iminka la israado bixiyana, qof walba oo Somaliland joogo, qof walba waxaa laga yaabaa inay kusoo beeganto $1,000, 40 milyan ama ka badan ama $5,000 deyntaas. Marka Allah sahla. Laakiin waxaan kula talinaya aniga Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciroy, waddan laguma maamulo xishood, waddan laguma maamulo dulqaad. Cabdiraxmaan Ciroy, intaad is leedahay ceeb astur, Ilaahay ceeb ha asture. Cabdiraxmaano, waxaan ka baqanaya ninkan miinooyinku aasay in adig kula kacaan. Wallaahi Cabdiraxmaano, way kula kacayaan. Cabdiraxmaanow, sida keliya aad ku badbaadi kartaa waxay tahay adigu wax walba waxaad tirahda sharcigan ka taaganay. So isagu ma odhan jira sharcigan ka taaganay? Wax walba sharcigan ka taaganay adigu dheh. Waxaan baarlamaankaa marin saxiixi maayo, samayn maayo. Dadkana ummaddana la wadaag, minooyinkana waa aasay ummadda la wadaag, siday ummadda kula socoto oo u ogaato cidda khalad kale iyo dhibta halkay ka jirto. Laakiin haddaad wax walba qarisid, hadhow miino kasta adigu kula kacdo, dee waa dhibaato. Iminka wax xukun baa lagugu wareejiyey, dayn noomaad sheegin, gawaadhi day laguma wareeji, wax noomaad sheegin. Waa waxaa kaloo ilaaway Dubai lacagta waxaan loo sheegay waxa ku jiray lacagta deyntii waxaan la sheegayo 135 milyan oo dollar iyo saddex gaaroo shafarlayd ah oo xukuumadda lagu caawiyo, dee madaxweynaha lagu caawiyo oo loogu talagalay. Waa saddexda shafarlayd uu wato, calaa gaari waa $500,000 iyo hub noociisa kala duwan oo 5,000 gaadhaya. Intaaba Cira wuxuu yidhi aniga layguma wareejin, mana hayo hubkanaad sheegaysid aad leedahay qaranka in lagu difaacaabay ahayd iyo lacagahan midna ma hayo, warna kama hayo, lagumana wareejin, ninkaad ku wareejisana doonto. Marka Cirro waxaan leeyahay, Cirooy, waxyaaba la qariyo iyo waxyaabaa la qarin baa jira. Waxaan qaranka shicibkan iyo waxaan okay, laakiin tan dabadda ee investmentka ah, Cirooy, ummaddan haddii dayn lagu leeyahay, haddii billions lagu leeyahay, ummadda la wadaag. Waxay ahayd sheeg sida waxu dhaceen sheeg. Cirooy, horena kugu sheego, waxaan ku yidhi waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Warhoy miinadaas yana kula kicin, warhoy ka foojigno. Waan anyway waxaan kusoo gabagabaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Laakiin ilmaadeerayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, qaran baad sugayseene, qaran baad sugayseen, meeshan qaran ma jiro. Laakiin berri bal waxaa isleeyahay ka sheekee barnaamijkan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee qaran lagu wada yeelan karaa? Sidee qaran lagu wada yeelan karaa markaad sidan u hadlayaan? Muxuu ahaa? Eega hadda, ninkan waa ninkii hay-adda shaqaalaha dhan.
Hadda mucaaridka ah ee Kulmiye waayihii muxaafidka ahaa difaaci jiray, ololihii la galay, shaqaala waxaad ka oon shaqaalaha qaran ku jirin baa shaqaale cusub ka dhigteen. Waxaad ku kala qorteen wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Shaqaalaha nidaamkaad u qaadateen muxuu ahaa? Ma inaad Kulmiye difaaciisaad ku qaadateen? Qaar baa seed u qaadateen?
De haade wuu taageeri karaa.
Marka Markaa gudoomiye, qof wadan taageero shaqaalaha qarankaana way ka saaraysay.
Taageeradu halkay naga dhig. Su'aal baad weydiisay.
Qof dibadda joogo Kulmiyahana kusoo diri soomaha.
Tiktokers baad sheegaysaa, Facebookers baad sheegaysaa, shaqaale kalead sheegaysaa, waxaasoo dhan waa shaqaalaysiin, waa ma dafirayno.
Ma aragtaa? Waa qirta. Ma aragtaa barnaamijka iyo barnaamijka ninkani ka hadlayaan berri falanqayn doonaa. Saasaa laleeyahay qaran baa lagu wada yeelanaya, ummad baa wada yeelanaysa. Ilaahu ceeb astur. War meeshan qaran ma jira, galaanka qolo walbay darso, Habar Jecle maalinteeda, Garxajis maalinteeda. War meeshan ama haddii la runtaa la isku sheego. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.